Waxaan ka cabsanaa saqiiradan iyo ummad Soomaaliyeed ee dhiban daraaddood inaan cadaab u tagno annaga oo aan wax dembiye gelin, sababtoo ah maalin walba ayadoo kuwaan oo kale ay dhibaataysan yihiin ayaa kumanaan doolar la faraqaa, annagana waa ka aamusannahay. Ugu yaraan haddaan qalbiga ka dhibsanno amba aan dhahno dadka walaalaheena lacagtaan bixinayo, war walaalihiina dhibaatadan haysato, Ilaahay inuu noogu shafeeca laga yaabaa. Inta qalbiga wanaagsan ee saalixiintan waxaan ka codsanayaa inay sheekadan hoos u fiiriyaan, bal sawiro oo booska gabadhan 2 sano jirka ay joogto isgee, hooyadeed oo dhagaha jigto iyo aabbaheed oo halkaas ku ilmeynaya meesha fadhiyo oo aan waxba awoodin ayaa ii yimid, transportationka aan iska bixin karin. Gabadha dhibkeeda intaan u gudbin Digfeer ayay geeyeen. Waxaa lagu yidhi 2500 mi 3500 lacag saas oo kale camal ah ayaa gabadha lagu qalaa, way ku caafimaadee. Gasaca caana booraha ee ilmaha ay cabaan ay awoodi laayihiin, way isku dul ilmeynayaan. Bal sawiro haddii boosas maanta aan joogi lahayd. Marka hore sheekada aan si fiican u dhuuxno oo gabadha su'aalo weydino, gabadha yar dhashay. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo maxaa ii sheegtaa halka ka timid?
Aamino.
Haye, magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacee?
Ha.
Aamino.
Aamin waxaa lagugu daraa?
Aamino Abdiraxmaan.
Aamin Cabdiraxmaan. Gabadha magaceed?
Amiiro.
Amiiro. Maxaa ku dhacay Amiiro?
Amiira way xanuunsataa.
Haye.
Madaxa biyo ku jiro.
Haye.
Isbitaal Digfeer la geeyay.
Haye.
Waxay dhaheen madaxa la saaray, madaxa biyo ku jiro ay dhaheen.
Haye.
Qaliin way u baahan tahay, 3500 qalaa ay dhaheen.
Haye.
Lacag ma haysanin, waa iska soo noqday.
Meeqa sana jirtaa?
2 sano jirtaa.
2 jir waay. Oo aabaheeda kula socdo? Waa yahay. Marka saas la lahay dadka familka ah maxay idin dhaheen?
Tata.
Familkiina maxay dhaheen?
Tata.
Ha.
Wax ma dhaheen, ani maamadii socda bis.
Ha. Lacagtaas ma haysiin marka?
Ma lacag ma haysanin, 3500 ay dhaheen.
Haye.
Lacag ma haysanin, waa iska soo noqday.
Haye, ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya? Ha.
Waxaan rabnaa gabadha oo dad oo saxaabana.
Oo lagu caawiyo. Waayo, waa mahadsantaha, waa lagu caawinaa insha Allah. Haye, lambarkii sheeg.
06.
Furaha 6 waaye.
93.
93.
10.
10.
95.
95. Adigaa wato, magacaaga ku qoran?
Magacee Aamir Raxmaan.
Aamin Cabdiraxmaan. Haye, waa maasta Aamino insha Allah. Ya halkaas xaaladdu markay marayso, gabadhan eedooyinkeed amba adeeradeed qabiil dhow ku ah waxaa laga yaabaa in hal game oo la ciyaaro kumanaan dollar ay ku bixiyeen. Bal Ilaahay miyuusan u jeedin koonkiisa waxa ka dhacayo? Ma gabadhana caafimaad loo waayey oo Ilaahay caafimaad u waayey? Waa maya, waa saqiir, waa sabi. Ma wiilka iyo gabadha dhalay ayaa dhaqaale iyo lacag loo waayey oo adiga lagu siiyey? Waa maya. Imtixaan waaye. Annagaa nagula fiirinaa hadba waxa maanta taagan. Haddii aadan maanta musiibada intay kaa maqan tahay aadan iska moosin oo aadan sadaqa isku furan, saan iyo ka daran beri way ku qabsan kartaa. Waay tilkal ayaam waay. Waxaa codsanaynaa marka in aan annagana isku naxariisano, ummadda Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwo bedela dhaqankan cunsuriyadda iyo qabiilka ku dhisan ee dhaqan islaamnimo iyo naxariis, isku danqasho iyo weliba aakhira raadis ku dhisan inaan la imaano. Aniga muuqaal keliyaan soo gudbiyey, lambarada shashaday ku qoran yihiin. Hooyo, gabadha Allah kuu caafiyo. Qofka soo qora xataa ajiruu ka helaa. Kan muuqaalka sheergareeye iska dhaafe, kuwa lacagaha siiya iska dhaaf. War kumanaanka daawanaysa min $1 day u diraan qoyskan waaba oo guuleysteen. Haddii muuqaalkan 3000 oo qof ay daawato oo min $1 ay u diraan, gabadhan beri dambe waa la qalaa insha Allah, wayna ku caafimaadi doontaa ama sii ku noqon doontaa. Boqolaal kun aad daawanayso, qof kasta inuu murugsan yahay kuu muujinaa, qofka u yar telefonkiisa lacaga ku jirto, ishaa la iska wada fiirinaa. Qoon waxa lagu halligo oo lagu dhibaateeyo waa waxa ayaga ay la yimaadaan oo keliya. Soomaaliya musiibada maxay ugu baxday ilaa leeyahay.
Waxaan uga bixi la'nahay jahli ma aan maanta aqoonaan leenahay, laakiin qabiilkaa nagu weyn. Muuqaalkaa ma jeclayn inaan arrimo kala galo, laakiin dareen ahaan waxaan aada ula ciishooday gabadhan Soomaaliyeed garabka ay u baahan tahay iyo sida cunugteeda ay ku dul noqotay. Waa ku mahadsanta daawashadaada. Muuqaalkan sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Waadna mahadsantiin.